Yahay maxaabiistu waa laba qaybood weeye. Waa maxaabiis lagu qabtay dagaal iyo Laascaanood eriyadeeda, iyo rag maskaxda lagaga qabsaday Casood Hotel ayay u kala go'een beeshii la odhan jiray Habar Jeclo. Casood iyo Hotel Guuleed rag loogu taliyo oo maskaxda lagaga haysto, iyo dad raggaa maxaabiista lagu haysto Laascaanood. Mid dagaal baa lagu qabtay, midna maskaxda laga haystaaba. Kan waaba dagaalamayo, waa la qabtay, balka maskaxda laga haysto aan idiin daliiliyo. Waxaynu ognahay lix nin oo Habar Jeclay inay hadleen, oo Maxamuud Xaashi iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo Gurayan oo ugu dambeeyey ninka hay-adaha barakacayaasha haystee layayna Xinife kitaaba xoorka. Taariikhdiisa 100 jeer baan idiin galay. Ninkaa 15 ciyaale iyo mooye 10 ciyaale wuxuu leeyahay. 17 sannadood mu arag masaajid iyo milcaamad buu haysto, waa ogeydeen. Burco, Hargeysuu tegey, hay-adda barakacayaasha loo dhiibay masaakiinta qaxoontiga ah, hadday tahay Yaman, hadday tahay Siiriyaan, hadday tahay Oromo, hadday tahay Xabashi, yuu buulashooda habeenkii ka qaataa oo firshadu cabbaa. Waa ninka yidhi Maxamuud Xaashi iyo isagoo Cabdirasaaq duraya, maxaabiista ah haysaan ha la laayo. Kujare muxuu yidhi? Ha la laayo. 185 baa Habar Jeclo la hayaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, wax maamul lagu sheega maye. Waa afkii ina Biixi amase koranka saa u taqaaniin. Maxaabiista ah haysaan Dhulbahantow laaya. Weli maamul amase dad raggoodii la hayo oo waxaa ku hadla may aragteen? Maxaa jira? Waxbaa jire, dagaalkaba waxbaa loo galee. Beesha Dhulbaante waxaanu ka codsanaynaa oo aan baaq ugu soo diraya inay maxaabiista saraakiisha waraystaan. Ilay laaya baa la yidhi, oo aad dhegaysiisaan raggan le laaya. Weli miyaad aragteen mise ma u soo joogayseen mise ma sugayseen nin ninkiisii lahayo yidhahda dile? Shaqa Ilahay kuma lihin. Cajaayib, cajaayib, cajaayib! Waxaa jira markaama laynoo sheegaya waa afkii ina Biixi, afkii ina Biixi baa lagu hadlaya. Waayo in wax ka soo noqdaan horaan idinku sheega, iyadaan dagaaladu dhicin oo masaakiinta meesha madaafiicda lagu garaacayay ayaan idin idhi waxa uu ay doonayaan inaanan meeshaa ka soo noqon, kana soo noqon maayaan. Aan idiin daliisha haddaba. Markaa maxaabiista la sheegayaa waa 400 iyo qadaadiic, adigu 500 waa ku dhowda maxaabiista la haya. Aan idiin warramo, waxbaan maanta idiin sheegaya. Maxaabiista la hayaa 500 way ku dhow dhowda, 185 waa Habar Jeclo, 164 waa Garxajis. Bal intaa isu geeya, 349. Inta kalena waa Samaroon, Arab, Isaaqa kale oo isku jira wey. Been idiin sheegi maayo. Waayahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Habar Awalmeeda miyaanay ahayn inuu ciidankii Habar Awal intuu ka saaray labadaa kaga tegin meesha? Sidaa miyaan shirku u dhicin? Miyaan assassinationku sidaa u dhicin oo aan imika laleeyahay si aan loo ogaan hala laayo? 164 waa Garxajis, 185na waxa weeyaan Habar Jeclo. Waa 349. Inta kalena bal waaya ciidankii Habar Awalmee ee mushaharka ku qaadanaya meeyadi mishin la soo dhigay miyaanu ahayn? Yaa loo sheekaynaya? Beesha Dhulbahante waxaan leeyahay, ama SSC waxaan leeyahay, ama Khaatumo waxaan leeyahay, war maxaabiista saraakiisha waraysa. Ile waa tan laydin leeyahay laaye, waa tan laydin leeyahay laaya, waraysta.
Horaa laynoogu sheegay oo uu doonaya ciidamada Habar Awal intuu ka saaray uu buurta Gacan Libax kula dagaalamo. Tiimiyana caddaan ila waxaan waanu daba soconnay. Ma waxbaa noo kala qarsoon baad moodaysa annaga iyo Dhulbaante? Idinku meel dhow bay xaquuqaysaan, meel dhow. Faysal Cabdi Bootaan wuxuu ii sheegay aniga inaan Dhulbahantii Harti qabane dhulku i qabtay buu yidhi. Dhulku been ii sheegi maayo, dhulkay qabtay buu yidhi. Saddex gaadhi yaa la gadoomay oo kale wata ambalasa lagu qabanayo. Ambalas oo kii afraad kii aan fuulay buu isrogaa buu yidhi. Bal ii sheega. Ii sheega dee, cajaayib miyaan ahayn? Bal meeyay ummaddii kale meeda? Miyaan meeshin caadi ahayn si aan xabadi uga soo noqon meesha? Xabadi si aanay uga soo noqon meeshin caadi oo lasoo diray miyaanu ahayn? Yaa loo sheekaynaya? Bal yaa loo sheekaynaya? Taasi waa qodob. Markaa waxaan leeyahay nimanka Habar Jecleele ha la laayo maxaabiista la hayo in wax jiraan, waayo waa afkiina Biixi baa lagu hadlaya iyo ina Kaahin ee meeshinkan degeystay si aanay uga soo noqon. Marka waxaan leeyahay ka maxaabiistee la hayo ee dagaalka lagu qabtay waa nin dagaalamayay dee. Bal qoodhiin iyo xeradii nin reerkiisii leh iyo gurigiisii iyo raggiisii la hayey laaya. Waa kujareey, waa bidhiyey, waa maxaa la yidhaha ninkan lagu yidhahdo ina Xinifey, waa Cadaawey, intuba waa Maxamed Abakor wey. Markaa maxaabiista Muuse Abokor iyo Cumar boo badan waanu yaabanahay. 185-kan bal Dhulmaanta isoo caddeeya iyadana. Waxbaanu kala saaraynaa dadka, waxaanu kala saaraynaa asal iyo bilaa asal. Marka haddaba waxaan idiin sheegaya, saraakiishuna la hayaa waa 17. Marka oo saraakiisha guud ee la hayaa 17, 7 waa Habar Jeclo, lixna waa Garxajis, afarta kalena waa fractionka. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Haddana halkan la leeyahay Garxajis baa cadowgii gudaha ahaa. Cajaayib, Habara Walmeeda iyo wixii nimankii qaranka ee taani iyo dirkiisi meeye, waayo waa laga soo saaray. Waxay joogaan Berbere iyo Gabiley iyo Buurta Cismaan Dacas. Rag baa meesha lagu leynayay loogu talagalay. Horaanaan u sheegay labada reer ay qabsanaysaa inay idinka yihiin ee hoy ka baxa, war hoy ka baxa, war dabkan inagu inagu dambaynaya. Xageed imika la kulaalaya? Yaa oog waa laga qaxay, qof ma joogo. Haye, oog qof ma joogo. Sidii Laascaanood looga qaxay baa oogna looga qaxay. Haye, madhaxii ma haynaa? Madhaxii ma haynaa? Waa yahay, taasi waa qodob. Qodob kale wuxuu yahay, marka gaadhiga motoorku diqeeyo, maan si kalena wax idinku dhigay, gaadhiga marka motoorku duqeeyo ee hijiinkii duqeeyo ee aan idin idhahdo hadda hijiinkii baa duqaysan, gaadhiga taayirada inooga bedel, taayiradu macna ma samaynayaan markaa? Ila hijiinkii baa duqaysan yahay. Su'aal: gaadhi hijiinkii duqeeyey, marka halkii hijiinka aad ka samayn lahayd aad taayiro iyo dhul iyo istoobyo aad ku wareegto, ka waran? Marka waxbuu shaandheeyey iyo waxbuu kala waxeeyey iyo wax macnaa ma samaynayso. Hijiinku waa ninka ina Biixiyo, ina Kaahin iyo Salebangaal ha layska qabto. Inta idin dul fadhiyaan ama idin talinayaan, hoog iyo ba'iina u diyaargarooba. Waa in ninkaa meesha laga eriyaa iyo iyo ina Kaahin iyo Salebaan Yuhuud, nimankaa iswato waa inaa meesha ka saartaa. Ile gaarigii hijiinkii baa duqeeye, taayir inaynu ku wareegno waa laga wanaagsan yahay. Iyo isku doorasho, isku sidkan iyo wax soconaya laga soconaya waxaasi maaha. Ugas.
Hello.
Ah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waxaan ka hadlayaa horta maxaa ku saabsanaa leefkaagani?
Wuxuu ku saabsan yahay afar nin oo Maxamed Abakor oo hadlay, oo afar nin oo Maxamed Abakor oo intay hadleen yidhi maxaabiista ha la laayo, oo afkii Musabiixiya.
Ya.
War nimankii maxaabiista la hayay, nimanka ina Xinif iyo Cadaawe iyo Iribku Jare iyo waa ku yidhi ha la laayo.
Wallaahi de horta.
Wuu kaa googo'aya adeer bahalku dee. Aan ku soo garaacaysu. Isug adeero. Anigu ka googo'aya isaga soo celin doonaa. Marka inaynu ku wareegno taayiro hijiinkii oo duqeeyey, markaa inta ina Biixi idiin fadhiyo doorasho aa sugtaana yaana jiri, dagaal laha loo diyaargalo sokeeya. Waa sahalo, Dhulbaanta dhulkiisiibu haystaa. Isaaq siduu isu geli lahaa una loo diyaargarow. Jamhad baa ka soo degaysa iyo waxbaa ka soo degaya iyo wallaahi bay ka tahay, way ka sii daraysaa tani, waayo hijiinkii baa duqeeyey. Mase waxaynu ku wareegsanay, waxaa la odhanayaa ina Biixi muxuu eriyi waayey Buuni. Buuni afkan uu ku hadlay waa afkii ina Biixi, ma aha af Buuni leeyahay. Isagaa yidhi dheh. Afkan ina Xinif ku hadlaya waa kii ina Biixi, afkan Cadaawi ku hadlaya waa afkii ina Biixi, afkan Bidhi ku hadlaya waa afkii ina Biixi. Marka ninka xun oo la qabto mooyaane, bal ka waran milil haddaad dushii dhaydhaydo oo malaxdiina xagga hoose jirto, bal waxaynu isugu sheekaynaynaa. Mililku waxa weeyaan ina Kaahin iyo ina Biixi iyo Salmaan Yuhuud, saddexdaa nin wey oo aa iska kaxaystaan mooyaane. Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, waa rogmanaysaa, waa rogmanaysaa. Kala doorta inaa baaba'daan iyo saddexdaa nin aa u sacabtumaysaan iyo inaa baaba'daan, kala doorta Isaaqow. Ninkii ugu xumaa weliba waxaan leeyahay, cid kale la hadli maaye, Habar Jecliya Habar Awalay, idinka iswadwatee, jeegaan iyo qurun isku watee, kala doorta. Weliba Habar Jecla yaanan isa saarine, kala doorta nimankiinaa iswatow inaa baaba'daan iyo saddexdaa nin inaad raacdaan iyo inaa baaba'daan iyo inaad saddexdaa nin iska qabataan. Idinka idin taalla. Macbuudka Ilaahay inaan dhagar waxaan ahayn inaan maleegin. Iminka wuxuu fadhiyaa meesha lagu yidhaahdo hallow. Calaykum assalaam Yonis. Ii warradee gacaliye.
Wallaahi maxaan ku waramaa niyo, aad baan u xariirsanay, waxaan la yaabay.
Haa, isug adeer, isug, isug adeer, codka anaa kugu soo celinaya, isug, isug adeerkayo. Weli mau soo taagnay.
Halo.
Wakaa toos wado.
Ii dhegeyso.
Ha.
Nin waxay maanaa waa la mise calan baa laga heesaya.
Waay.
War Ilaahay nigu dhaariye, ninkan khiya odaygan meesha fadhiya waqtigiisii dhacay.
Haa.
Ina Biixi.
Haa.
Ina Biixi, anu madaxweyne waran maayo, ina Biixi.
Haa.
Ma ee khiyaanada ciidanka sameeyey maxaa loo soo saari laaya maxkamad oo marba loo odhanayaa guddi beesha bari ka soo jeeda waxaa soo jeedisay naq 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 iyo niika niika, waxaan qiira Jabaanka inta la iska daayo.
Haa, wado adeer.
Inta Somaliland ka hadhay ninkan ha laga badbaadiyo. Wallaahi haddii kale dhulkay tegaysaa oo bilaahi dhulkay tegaysaa. Haddaana waaqaca laga hadlin meesha yaala oo la yidhaahdo dikreetu soo saaraya, doorasho u dhigaya, war waxaasoo dhan uma jeeda ninkanu.
Ninkan waa dhaawacan yahay, waa wejigabax. Shacabkii shalay doortay banaanka uma soo bixi karo, ma hadli karo, because wuxuu ku hadla meesha ma taalo. Markaasaa la daawanayaa mar. Bal adigu waxaa ii sheegtaa, guddigii waxay soo saareen hal eed uu ina Biixi leeyahay may ku jirta? Rag ilmaadareeda oo Garxajisaa la isku qaaday oo waxaan ka soo dejiya oo garta bixiya oo bababa bixiya. Waar Garxajis laguma dirsane, ina Biixigan Somalilandan dhulka xuduudkeedii soo gaabiyey oo meeshuu adeerkii kaga tegey la xisaabtamo. Labadii madaxweyne ka dambeeyey meeshii xuduudda geeyey waa la ogaa. Asagana wuxuu keenay meeshii Cigaal kaga tegey buu keenay. War waxaasoo dhan indhaha dadku bayna arkeen, maan la isweydiinayn ina Biixi Somaliland dumiye inta hadhay ka reeba? Ma intaasaa la garan laaya? Maxaa loogu meeraysanayaa waxaana meesha oolin? Warqad buu soo saaray, laba qof buu kala bedelay. War waxaa looma baahna. War ninkan meeshaa loogu daato, jabhaddan waxaa loo kala furfuraan umaba garanayo. Ninkan waa in sida ay u dhaqso baanta 24 hours. Wallaahi bilaahi tallahi, ninkan waa laga dejiyaa meesha. Waa haddaa runta laisku sheegayo. Afar nin oo Habar Jecle aan matelin baa odhanaya, Habar Jecle afkoodii ku hadlaya. War Habar Jecle niyo, anaa sadaladii kasoo jeedna, afkeedana kuma hadli karno. War niyo hala kala xishooda niyo. Ninkan wallaahi oo bilaahi, waxaa nin baa waxaa la yidhi, war niyo si kasta kuu ceebaasture, si kasta kuu qariye, Ilaahay baa ku fashaliyey, ceebtaadii banaankay tahay. Muuse afartan oday Habar Jecle ag fadhiya, si kasta hadday doonayaan inay ceebtiisa qariyaan, wallahi inayna qarin karin. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inayna qarin karin, Sultaan Dubadow. Marka anaga waaqaca laga hadlo, ninkan inta hadheha laga badbaadiyo haddaa Ilaahay iyo rasuulkiisa taqaaniin.
Waa sax adeer, waxaad ka warantaa